Markii la yidhaha 91, anigaan hadda idinla hadlaya Axmed Xuseena, waxaan ii yimiday nin ururkaas ka mida oo iila yimiday fikrad oo uu leeyahay waxaan rabaa inaan Xamar ka furno bangi islaami, ee uu markaas asagu igu tirihaayo inaan qaraabo la ahay ninka la yidhaha Cali Mahdi, oo uu leeyahay ninahu nin Abgaalahaa tahay, waxaana rabaa dowladdan maanta jirto Cali Mahdi baa u talsho, meeshaan waxaan rabnaa inaan ka furno bangil islaami ee kaala noogey. Markaasaan waxaan ku idhi, war aabbaha dowladda ou dhisay, dowladda Cali Mahdi ou dhisay, aabbaha wuxuu ka yahay wasiirka maaliyadda. Wiilkaas waxa uu ahaa nin la yidhaahdo Shariif Xasan Zeynow, oday la yidhahdo biis waxaa dhalay Shariif Xuseen Zeynow oo hore maaragtay reer nimanka reer Shangaani deganay ah. Markaasaan waxaan ku yidhi, aabbahabaaba wasiirka maaliyadda laga dhigaye, maad ula tagtid? Markaasuu yidhi, aabbahay meesha waxba kama gooyo, dadkaas adiga ayaa iiga ron. Arrinta mugaan weydiiyaan waxaan ku idhi, war ma dhici karto in la furo, maxaa yeelay shakhsiyaad Soomaaliya awood uma laha, dowlad Soomaaliya oo dhaqaalahaad haysatana ma jirto, see bangi islaami lagu furaa? Mugaasoo wuxuu yidhi, bangil islaami waxaa noo furaayo ninka la yidhaha Usaama Binlaaden. Aad aan ula yaaba maalintaas ah iigu horraysay in Soomaali calaaqaad ay la leedahay Usaama Binlaaden. Markaasaan waxaan ku idhi, maxaa danahow ka leeyahay? Mugaasoo war maya, waxaa la rabaa bangiyo islaamiya in Soomaaliya laga furo, waxaa loo samaynaa dowladda 3000 oo askari, waxaa loo samaynaa maxaa la yidhahdaa beero, waxaa loo samaynaa dekadoo la dhiso, howlo badan ayaa loo qabanaa. Ninkaanu dhaqaalo fiicanuu haystaa, aabbihiibuu hanti ka dhaxlay. Bangi islaami haddii la furo, dowladdana way ka faa'iidayseen, annagana waa ka faa'iidayseen. Waxaan yidhi, adiga Usaama Binlaaden isma taqaaniine, yaa ku baray? Mugaas wuxuu yidhi, ururkayna ayaa hadda u tegayoo ballan ka soo qaateen inay hadday dowlad islaama dhisaan inay sameeyaan. Markaasaa waxaan ku idhi, ururka adigaad sheegayso waa itixaad, si waxay u suura gashaa? Markaasu wuxuu ugu yidhi, nihow su'aalaadka badan intii iska dhaaftid, haddii bangi islaami naloo furi karo waan samaynaynaa. Ilaahay wuxuu qadaray inaan dad odayaashii ka mida aan la sheekaysan arrimahaas ka warran. Markaasaa waxaa laygu yidhi, war miyaadan ka warqabin Usaama Binlaaden inuu yahay nin wanted ah oo caalamka laga raadihayo? Waan maqle baa idhi. Say u suura gasha baa layidhi inaa u tidhahdaa layidhi Soomaaliya aan wax ka furanno. Markaas waxaa yidhi, ra'yigaas dad baa iila yimide. Markaasaa layidhi, dadkaas waa dad ka yimideen ama Afghanistan ama calaaqaad la lahoo dhibaatooyin wadaane, arrintan ka joog. Ilaahay markiis waxuu qadaray in sanadii dhammaadkeedii oo laga furo Xamar Albarakaat alxawaalada, ninka furaayana uu ahaa Axmed Nuur Jimcaale oo u shaqay jaray bangiga maaragtay Binlaaden oo ka shaqay jaray. Meeshaas waxaa iga soo baxday warkii aan tuhunsanay in Soomaalidu ay calaaqaad la leedahay Usaama Binlaaden oo dhab ah inuu iiga soo baxay. Calaa kulli xaal, si kastaa naqatee, Usaama Binlaaden nimankii u tegey wuxuu ku yidhi, dowle islaama dhisa, dekadna qabsada, anna waxaan 100 nin oo idin tababarto. Dadkii uu soo diray qayb ka mida oo 20 nina ayaa Xamar yimideen. Waxay bilaabeen dadkii Xamar qaraxa ka samay jaray inay tababaraan. Macnaha nimankan itixaadka waxa waaye inay wax ku dheelaan oy howlo badan qabtaan, waxyaabaha kalifaayo dadkaasay calaaqaad la lahaayeen, dadkaasay calaaqaad la lahaayeen.